Mareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ku saabsanaa mashruuca wadada Lowyacaddo Fardaha ilaa Boorama. Waxaanu hadalka xildhibaanada ku tilmaamay mid aan jirin, isagoona sheegay in mashruucaas uu socdo. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii labaad 2024-ka, waxaan halkan ku qabanayaa xafiiska Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka shir jaraa-id oo han ku beeninayo warar beer abuur ah oo ilaa shalay kasoo yeedhayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka gobolka Awdal, hayna kaga hadlayeen howlo kala duwan. Ta koobaad een ka hadli doona waxa weeyaan mashruuca kasoo bilaabmi doona Jabuuti ilaa Borama. Mashruucaasi oo xildhibaanadaasi ay xuseen in guud ahaanba la joojiyey mashruucaasi oo meesha laga saaray. Waxaan doonayaa inaan u bayaamiyo ummadda Somaliland iyo danaynayaasha kale, waayo mashruucani wuxuu ka kooban yahay danayaal fara badan buu leeyahay oo ay ka mid yihiin deegaanada iyo dadka ay soo marto mashruucaasi, inuuna warkaasi una ahayn war sad iyo sal iyo raatoona midna aan lahayn. Mashruucani ma joogsan, uu socdaa. Mashruucani waa mashruuc horumarineed, waa mashruuc baahi badan hay u qabaan dadka deegaanka haynu ka soo wada jeednaa ama guud ahaan Somaliland. Waxaan markaa halkan ka xusi lahaa inaan mashruucaasi la siyaasadayn ama aan laga dayin kaar siyaasadeed oo lagu xoqdo mararka qaarkood bulshada meelo lagu dhaqdhaqaajiyo una noqon. Mashruucani wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imiga xilka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ahaa madaxweynihii saxeexay ama mashruucan keenay, daraasadiisa saxeexay buu ahaa. Daraasadii markay dhammaatayna mashruucani wuxuu usoo gudbay qaybahay dhismaha. Mashruucan mar hadduu ka kooban yahay qaybo fara badan oo kala duwan, una yahay mashruuc corridor ama isku xidhaya wadamo kala duwan oo bariga Africa, wuxuu leeyahay daneeyayaal fara badan. Intooduba waxay danaynayaan oo Somaliland kow ka tahay, intooduba waxay danaynayaan si uu ku hirgeli lahaa mashruucaasi. Si aan ognahay, wax carqalada oo hortaagan ma jirto, shaqaa socota. Waxaana rajaynaynaa haddii la idhaahdo inaha dhow inuu si dhaqsaha kusoo gabagaboobo unoo hirgalo sidii loogu talagalay. Waan dareensanahay ama waxaan ogsoonahay qof kastoo mas-uula ama qof kastoo indheergarada oo Somalilandara ama deegaanada ka soo jeeda inuu mashruucaas saameyn ku leeyahay noloshiisa. Cid nooga lexe jeclo badani horeysiya dambayse ma jirto. Ummadda Somaliland iyo khaasatan deegaanada waxaan ku wargelinayaa inaan mashruucaasi sidiisii u socdo, hana rajeynayna insha Allah inuu dhawaan bilaabo mar labaad. Waxaan kaloon xusi lahaa inaha siyaasadda ee hadba laisku jiidjiidanaya, hadday tahay tu ururo iyo hadday tu ahayd tu tahay tu xisbiyaba, yaan mashaariicda caalamiga oo kow ka yahay mashruucaasi yaan la siyaasadayn. Wuxuu leeyahay ino kala duwan buu leeyahay, danayaal kala duwan buu leeyahay, hadalkiisa iyo soo qaadkiisu waxyeeladiisuu leeyahay. Mashruucan waxaan uga shaqeynaa si daafuran. Way ka warqabtaa xukuumadda Somaliland iyo indheergaradka kale gobolkaa ka soo jeedaaba halka uu marayo. Ciddii xog dheeraada u baahan amba isagoo faahfaahsan u baahan waan soo dhaweynaynaa. Waxaanan qabaa inay dadka badankooga hawshaasi ka dharagsan yihiin, yaan bahashu meel ayna olin laga raadin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.